Iyadoo burbur xoogan lagu dareemay saldhigga booliiska degmada Luuq iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee degmada Luuq mayba uusa baaqan diray dowladda federaalka Soomaaliya intiisa degdeg eh lankadhisa saldhigga booliiska ee degmada Luuq. Faahfaahinta warkumay baninhaye Cabdinuur Shikir.
Taliyaha booliska ee degmada Luuq Maxamuud Cusmaan Duqow ayaa dhankiisa warbaahinta u sheegay in isla xaadirkan ay ku shaqaynayaan xaalad adag. Saldhigga degmada Luuqna isla xaadirkan dhammaan qolalkii ugu muhiimsanaa burbur baasan. Waxaana uu sheegay taliyaha saldhigga booliska ee degmada Luuq Maxamuud Cusmaan Duqow in ay xilligan ay ku shaqaynayaan dhanka bulshada ay kala kulmaan dacwooyinka ugu badan isqaqabsiga dhulalka iyo beeraha iyo boosaska. Taliyaha saldhigga booliska ayaa baaq u diray cid weliba Soomaali ah in gacan laga geysta dayactirka saldhigga degmada Luuq, sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, asagoona ka codsaday in si degdeg ah loo dayactiro saldhigga degmada Luuq, maadaama taliyaha saldhigga ee degmada Luuq Maxamuud Cusmaan Duqow uu sheegay in uu isla xaadirkan uu dacwooyinka uu ku qaado geed hoostiisa. Xafiiskii uu lahaa taliyaha saldhigga ee degmada Luuq uu ka muuqdo burbur baasan.
Meeshan waa saldhiggii degmada Luuq. Saldhigga wuu burbursan yahay, burbur fara badan baa ka muuqdo. Cid walba oo Soomaali ay qusayso, sida dowladdii federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland, hay-adaha UN-ka, kuwa NGO-yada, dhammaan nin kasta oo Soomaalinimo ay ku jirto oo ay qusayso, bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, qurbo joogta Soomaaliyeed, qof walba oo jecel waddankiisa inuu hormaro ama uu wanaagsanaado oo Soomaalinimo ay ku jirto, waxaan ka codsanaynaa saldhigga degmada Luuq ee burbur fara badan uu ka muuqdo, waqti dhowna aanan helin dayactir iyo cid u gurmato, in gacan loo fidiyo, gacan laga geysto dhismaha saldhigga degmada Luuq. Waa meel bulshada qusayso oo bulshada u furan, ma ahan guri shakhsi uu leeyahay oo loo dhisayo. Marka cid walba ay qusayso oo Soomaalinimo ay ku jirto ama jecel waddankeeda inuu dib u dhismo, inay ka qayb qaadato dhismaha saldhigga degmada Luuq oo burbur fara badan uu ka muuqdo. Waa bilacda degmada, waa meesha bulshada u dhisneed, meesha bulshada laga maamulayo weeye. Marka cid walba marka oo ka gacan geysan karta inay gacan ka geysato dhismo loo sameeyo saldhiggii degmada ee bulshada.
Cabdinuur Shableye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.